Faalladii warka. Faalladu maanta waxay ku saabsantay Geeska Afrika. Soomaaliya huguguf huguguf huguguf, rati herya la saariyo ilmo reer go'agoogti. Soodaanay hardadaf hardadaf, niman hooye u geynaya ilmahayb kala sheegtay. Carabay habaya habaya cilmihiisa xumuuy.
Allaha u naxariistay abwaan Ibraahim Saleebaan oo loo garan ogyahay Ibraahim Gadhle wuxuu ka mid ahaa abwaanadii Soomaaliyeed ee aadka u waaweynaa ee dhaxalka u reebay. Ibraahim Gadhle oo mar ka soo muuqday TV-ga wadanka Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlayay xaaladda dunida xilligaasi halkii ay maraysay, sida Soomaalida ay isku qaqabsadaan ay xaaladooda ay taagan tahay, sida wadamada dariska Etoobiya, Jabuuti, Kenya xaaladooda ay tahay, iyo weliba Carabta iyo sida ay markaasi Israa'iil ay u xasuuqdo walaalahooda Falastiiniyiinta. Ibraahim Gadhle ayaa xilligaas wuxuu sameeyey barnaamij uu ugu magacdaray Radio Beef Baf. Bal aan isla daawana muuqaalkaasi. Run ahaantii waxaad ogaan doontaa xaaladii 30kii sano ama 40kii sano dunida ka taagnayd in maanta iyadoo sideedii ah weli ay taagan tahay. Bal muuqaalka aan isla daawano.
Waxaan xasuusanayaa mar inaad nin wariyaa noqotay. Yaa dhacday.
Waat.
Adoo ka warramaya yaan dhegaystay. Bal warkii wax ma ka xasuusanaysaa?
Warkii Biif Baaf miya?
Ah, Biif Baaf ka.
Haa, nacam, haa. Bal haddaan dib u baarbaare sowin raadiyow kuma fura. Furo mawjada Labaad baad geysanaysaa.
Waa furay. Waa saas.
41-ka ka dhegeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Biif Baaf, Raadiyo Badda, warkii oo bushqadaysan. Barwaaqaynta oroob waa ilahdii Afrika, bedelaadda adduunka, nabar aan bogsanayn, geesi aan bah lahayn, badhaadho aan isugayn. Intaasi waxay ahayd warkii oo bushqadaysan. Iminkana isagiiyo bahardaada. Barwaaqaynta oroob aboolii boqolaad baa dayaxa loo bixiyey, beratan bay ku jiraan hadba kii badin la. Bedelaadda adduunka, Bortaqiiskii Angoole madiiradiisay ka labay boqor Xaylasalaase bustaa jeelku yeel bukaanna waa lagu sheegay, bisadii jiiriska daysay, nabaraan bogsanayn. Bari dhexe Boorsaciid garabkeediiyo inta buurta la haystee masaajidkii baxsanaa Ilaahay barakeeyey, gaalka baarada weyn Libeeraha uu ku cabbaayo, Bayruudna ay gubayaan, Falastiin baaba'santee bilcanteedii wacnayd baahada ay guranayso, Israa'iil basradeedii weliba ay bo'aysee barbar jooga Maraykan, Carabeena buuf tahayaan, waa mabaaqda dagaal.
Nabarkan aan bogsanayn waxaad ogtihiin maanta oo muddo yacni ku dhow hal sano dagaal socda inuu ka taagan yahay Bariga Dhexe, Carabtii ay ku fiirsanayaan walaalahood oo la laynayo, masaajidkii Aqsa ee barakaysnaa ee Qudus sidaasi oo kale Carabta ee Yuhuudda ay leeyihiin wayna burburinaynaa, Lubnaan dagaal uu ka socdo. Xaaladii uu markaasi ka hadlayay abwaanka muddo 30 sano ka hor ayaa weli hadda taagan. Bal aan sii dhegaysano radioga.
Geesi aan bah lahayn. Baashii feedhka u haystay Baarliin buu xalay tolo bidixdaa mid ku feedhay, isagaa ka badshay, biladiina u diiday. Waxaa loo baqsayaa midabkaa bahdilaya, kumana tiirsana buur. Badhaadho aan isugayn. Carabtaa bari weeye batroolkeedu iyo saanska haddii ay bannadaan ay baasiinkooda xidhaan, dowladaha isbida ayaa bakhtigaa noqon laa. Kolka uu birahoodii iyo baabuurkooda istaagay berisataan ligeeye bacadka ay ku gubtaan, dib baa loo baryilaaye. Waa badhaadho aan isugeyn.
Taas ma dhacaysaa waaye marka? Taas ma dhacaysaa wadamadan Carabta ee shidaalka haysta haddii ay ilbiriqsi ay ka joojin lahaayeen wadamadan reer galbeedka shidaalkoodii? Yacni waxaa dhici lahayd, ayuu leeyahay abwaanka, in iyaga markaasi jilbaha la qabsado. Laakiin wuxuu ogyahay abwaanka in taas aysan dhicayn, ilaa ay haddana aynu markhaati ka nahay ay kabaqaad u yihiin wadamada Carabta ee reer galbeedka. Bal aan kusii soconno.
Baylahdii Afrika, Rudishiya. Rudishiya waa laga boobay bandiiradii sugayeen, burcad baa ka dilaacday, nimankaa ka biyeeyena 100 weeye caddaana. Koonfur Afrika, bele Koonfur Afrika waa ta laysugu biirshay, baa haysta dadkaa kuma noola bisaasku. Bulfaarka iyo dowga boqolka kaan ku hordeen ama baallaha eega booliiskaa tooganaya. Baarku waa ka mamnuuc bun inay ka cabbaan, bonjour laysma yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd warkii oo bushqadaysan. Iminkana faalladii warka. Faalladu maanta waxay ku saabsantay Geeska Afrika. Soomaaliya huguguf huguguf huguguf, rati herya la saariyo ilmo reer go'agoogti. Idinkoon hanti haysan dhulkiinnu hodana hadhuuraydan cuntaan iyo heedka beere ma diidi. Haddaydan higsanin kuwaa hegada gaadhay habsaan baydintiine, hirwada iska ciyaara oo helaala hela wiilo heleela.
Abwaanka wuxuu yidhi: Soomaaliyey, haddii aad diidaan inaad ku heshiisaan dhulkiina barwaaqada iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, hogoguf hogoguf hogoguf, iska ciyaara, yacni iska ciyaara inta ay gaalada korkiina ka imaanayaan, cadowgiina ay ka faa'iidaysanayaan, yacni diideynaya inaad heshiisaan, bal dhibaatada korkiina ka yeeri doonto. 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ayuu muuqaalkan baxay.
Soodaanay hardadaf hardadaf niman hooye u geynaya ilmahayb kala sheegtay. Maalintii hawd iyo noor war ma haystagu haysto hadba kiina haliyey halbowlaa kala gooyo ragga haadka cunsiiya habeenkiina balweeye yaa gamar boobaa caleeg.
نامنا باك القمر بوبا عليك بوبا عليك يا قمر بوبا عليك.
Haddaydaan egsanin kuwa heegada gaadhiyadiina waa hurudaana hebheybta isdushaan iyo heriheeriga daayo hablihiinna ammaana. Xabaashaay hidifaa hidifaa dirkii Hayle Salaasiya ilma reer daji hurshi. Hodan weeye dhulkiinu hegadaydu dul joogta dahab ka hadhsanaya manaydaan hagar beelin oo dharka ahuwanteen habarisuma quudheema habaar baydun qabtaan. Calanka hadhsataan dowladahan jabaya idinkaa ugu horreeyey hudhana maydun samayna xaggeebaa ku hadhee. Kiiniyay hotatosh hotatosh ilmo reersan hadhuub. Horarkii Ingiriiska helbihiina cunaya hoganaya dalkiina habaaskii berigii iyo halkiibaa fadhidaana maxaa hawl qabateen? Haddaydaan dhulku hooye hoobaantiisa cunayn harqadu idin siiyo hooyo cushoo gaalada iska hambaysta. Carabay habaya habaya cilmihiisa xumooye. Israa'iil waanu hujuumaya habeen baan gubinaa hindisaan soconaya darad faaruqa weeyi. Falastiinta harweedee hoodku geelu ku foofo habqankeedii maraya cadaawo uga hesho dhulka ladinkaastee kala soo hadha maalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi waxay ahayd wakti aragtideeda ay muuqato. Ay kolkaa muuqataabay wax maanta jooga maha waqti.
Run ahaantii abwaanka Ibraahim Saleebaan oo loo yaqaan Ibraahim Gadhle wuxuu xilligaasi uu ka sheekeynayay dhibaatada Geeska Afrika ka jirta oo Soomaalida ay qeyb ka yihiin isqaqabsigooda, oo markaasi dhul barwaaqa alla weyne uu siiyey, laakiin dhulkii ay ku heshii waayeen, sidaas darteedna ay suurtagal tahay in dushooda laga soo dhaco. Sidaasoo kale Ibraahim Gadhle wuxuu la hadlay Etoobiya. Etoobiya wuxuu yidhi: afarta jiho wax idinka yaala dahab iyo dhayman, dharka aad xirantihiin xitaa habra xataa iskuma quuraan. War halkee ayay ka baxday boqortooyadiini, ayuu leeyahay. Maxaad dhulka isku dhigteen? Adduunka dadka Afrika yacni ugu weynaa ayaad ahaydeen boqortooyadii, laakiin maanta dhulka ayaad gasheen. Run ahaantii dhulka ayaynu usii socdaan. Sidaasoo kale Kenya ayuu la hadlay. Kenya wuxuu u sheegay xilligaasi in Ingiriiska uu ka faa'iidaysan jiray dhulkoodii, hantidoodii, wax walba. Maadaama hadda Ingiriiskii uu ka tagay, weli halkoodii iyo faqrigii hayay ayay weli halkoodii la taagan yihiin. Sidaasoo kale abwaanka xilligaas wuxuu la hadlay Carabta. Carabtii ayuu wuxuu sheegay in Israa'iil ay walaalahood habeen iyo maalinba ay sidaas u feenanayso, iyagana ay ku booteynayaan: hadda ayaan weerar qaadaynaa, saacadaha soo socda ayaan xaluulan doonaa, wax aad qaadaysaan ma jirto. Maanta oo yacni ay yacni hadda la joogo muddo sanad ku dhow ayaa walaalahood la xasuuqaya Carabtii, afkoodiina juuqdi ayuu gabay. Haddaba sida abwaanadii hore ee Soomaaliyeed, sida abwaankan Ibraahim Saleebaan oo loo yaqaan Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistee, waxyaabihii uu xilligaas ka hadlayay run ahaantii waad u jeedaan oo hadda ayay dunida ka taagan tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.